Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waman walah, amaa bacd. Waa cashiradeenii qasas alambiyaa, inta uu qur-aanka iyo sunnadu ka hadleen inooga soo gudbiyeen. Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay qisada Nabiyullaahi Huud calayhi assalaam, oo ay u badan tahay inuu ahaa nabigii rasuulkii la soo diray ee ku xigay Nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam. Waxaynu soo marray xilligii Nuux markay dadkii la kari waayey in ifka aadamaha intii joogtay la rogay oo la baabi'iyey oo biyo lagu dhammeeyey, Ilaahayna uu badbaadiyey Nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam iyo intii mu'miniinta ahayd. Wixii aan mu'min ahaynna la halaagay oo ay ku jireen qoyskii Nabiyullaahi Nuux, wiilkiisii iyo xaaskiisii. Waxaa kaloon soo sheegnay intaa wixii ka dambeeyey taranka aadamaha inuu ku abtirsado Nabi Nuux oo isaga keliya uu tarmay oo farac ka hadhay. Nabi Nuuxna waxaan soo marnay in loo sheegay wakhtiyada dambe ee soo socda siday kuwan isaga diidayba uga soo jeedeen dad ka horreeya oo mu'miniin ahaa, laakiin dhexda shayddaanku ka duufsaday. Haddana dadka isaga ka tarmi doona in weli ninkii dhexda ugu jiro oo qaybo kala duufsan doona in loo sheegay. Wakhtiga u dhaxeeyey inta uu dhannaa ma hayno. Qur-aankuna marka qisada Nuux la sheego calayhi salaam yaa inta badan qisada Nabiyullaahi Huud iyo qowmkiisii ree Caad lagu xijisiiyaa. Markii Nabi Huud iyo qowmkiisii wixii dhex marayey la eegana, dad xogtii Nabi Nuux iyo qowmkiisii wixii dhacay iyo biyihii lagu cadaabay ee lagu baabi'iyey xogteeda haye inay ahaayeen baa ka muuqanaysa. Oo isagaa wuxuu odhanayaa: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin wazaadakum fi lkhalqi basta. War xasuusta wixii qowm iyo Nuux iyo qowmkiisii Ilaahay kuwii gadaashood yimid idinka dhigay, jirkiinna iyo dhismihiinnana uu awood iyo xoog ka badan idin siiyey. Marka inta u dhexaysay garan mayno, laakiin waxay u badan tahay ummad aadamo oo leexata oo gaalowda oo tawxiidkii ka baxda oo asnaam iyo ilaahyo kala caabuda. Qowmkii Nuux kadib waxay ahaayeen qowmu Huudin oo reer Caad la yidhaahdo. Caadku waa laba, haddii la itlaaqo Caad la yidhaahdo waa kuwa Nabi Huud loo soo diray ee qisadooda maanta aan hayno. Caadka labaad baa jira oo reer Thamuudo kuwa ka dambeeyey ee Nabi Saalix loo soo diray ah. Taasna ay tilmaamaysaa aayaddii Suuratu Najmi ahayd, caadan iluulaa, caadkii hore. Markaa dadku labadaba caaddii hore iyo caaddii dambey dhihi jireen. Reer Caad abuurkooda intii uun aadamo Ilaahay abuuray, qoladii jirka iyo xoog ahaan ugu xoog badnayd bay ahaayeen. Ilaahay marna wuxuu ku sheegay fii suurati Alfajri: alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaqa miluha fi lbilaad. Miyaadan ogeyn Ilaahay tuu ku dhigay qoladii ree Caad ahayd? Weliba caadka laga hadlaya waa caadkii hore, Caadu Iram la yidhaahdo, kuwaasoo daati alcimaad, joog iyo dheerar lahaa.
Allatii lam yukhlaq miluhaa, iyagoo kalena aan lagu abuurin, filbilaadi dhulkan aadame iyaga oo kaleeto oo awooddooda, dheerarkooda, xooggooda aadama lamid ahaa lama abuurin. Taariikhda aadamuhu soo maray qaybtii ugu xoog badnayd bay ahayd. Isla xooggaasuu aayaddaan akhrinee Nabiyullaahi Huud calayhi salaam tilmaamaya laha: wadkuruu, xasuusta, id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin, Ilaahay markuu idinka dhigay kadib qowmkii Nuux gadaashood kuwa dunidan maamule ee hoggaankeeda haya. Wasaadakum fi lkhalqi basta, uuna idiin siyaadiyey oo idinku daray abuurka jirkiinna weynaan iyo xoog. Labada aayadood dheerar iyo dhumucba way lahaayeen, ilaa ay gaadheen inay yidhahdaan: horta maba jiraa cid annaga naga xoog badan oo na loodin karta oon ka baqna? Maba jirtaa? Oon u tegi doono inay yidhaahdeen: man ashaddu minaa quwa. War Huudkan cidda uu noogu hanjabayo ee annaga naga xoog badan ee na riixi karta waxna yeeli karta waa ayaba. Marka aadamuhu markay awoodda ku kibraan, marna awood jirkiisuu ku kibraa, marna awood garabkiisuu ku kibraayo, tol iyo ciidan raacsan iyo dowladuu haysti iyo waxbuu ku kibraa. Maxaa kibirka Fircawnna kibir ciidan iyo dowlad buu ahaa, kibirka ree Caadna kibir xoog iyo muruq iyo dhismaha jirkoodu ahaa. Ree Caad nimankaasay ahaayeen. Xaggay degganaayeen? Suuratul Axqaaf baa lagu tilmaamayo: wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaafi. Axqaaf dhulka la yidhaahdo waa koonfurta Yaman, dhulkan Xadramuut iyo dhulkan ilaa saltanada Cumaan weeye. Aaggaasay degganaayeen, deegaankooduna ahaa. Waxaana la yidhahdaa Carabti halkaasay ka soo bilaabatay, luqadda Carabiga la hubo halkaasay ka soo bilaabatay. Iyagayna qabaa'ilka dambe Carbeedee Nabi Ibraahim iyo ay soo gaadheen xaggan ay ka soo jeedeen ee qabaa'ilka Carabta ahaa. Saa darteed ba waxaa lagu tiriyaa Carabtu waa laba: Carab hore iyo dad Carab damboo caraboobay, carabnimadiina ka badiyey kuwii Carabta ahaa. Kuwa caraboobay ee ka badiyey waa Nabi Ismaaciil calayhi salaam iyo wixii ka farcamay ee ka tarmay. Markiisii hore isagu Carabta ma ahayn, isagoo yar waa kii Ilaahay meesha amray Nebi Ibraahim in la dhigo, waa kii Zamzamka meeshuu lugaha la dhacayay ay ka burqadeen. Qabaa'ilkii Jurhum la dhihi jiray ee meesha degganaaya af Carabiga ku hadli jiray waa kay la soo degeen oo dhulka oomanu ahaa biyahan la soo degeen, isna uu ka guursaday ee la noolaaday ee ku dhaqmay, deegaankiisuna Makasaa ku noqday. Marka isaga iyo wixii ka farcamay baa markii dambe la wareegay, Carabta dadka ugu xoog badanna noqday, wakhtiyo badanna dadkii beytkii Ilaahay oo la ixtiraamo ahaa. Laakiin tan iyo wakhtigaas reer Caad Kacbada beytka meeshay ku taalla waa la yaqiinay, waana la barakaysan jiray, saynu arki doonno. Halka Axqaafay degganaayeen dee markii baadiye la joogo meela lug looga kala safray iyo gaadiidkii awrta inta la qaato loo kala safri kara weeye, koonfurta Yaman ilaa saltanada Cumaan gaadha ee dhulkaas markay nicmo helaan oo dhulbeereedka iyo barwaaqada ah weeye dhulkay degganaayeen ee Axqaaf la yidhaahdo. Halkaa qowmkaa degganaay ee quwaddaa iyo Ilaahayna siiyey baa gaaloobay oo Ilaahay khayrkii caabuday. Nin iyaga ka mid ah, qoysaskooda la qadariyana ka mid ahaa, oo Huud la dhihi jiray baa Ilaahay nabi ka dhigay calayhi salaam. Qowmkiisana waa loo soo diray, qisadiisana Qur-aanka lagaga sheekeeyey. Ilaa 10 suuradood baa midba wax uun lagaga sheegay oo lagu faahfaahiyey, mid walba qadar ay dhan tahayba. Waa Suuratu Alacraaf, Suuratu Huud, Qad aflaxa almu'minuun, Suuratu Shucaraa, Suuratu Fusilat ama Xamiimi Sajda la yidhaahdo, Suuratu Al-Axqaaf, Addaariyaat, Suuratu Alqamar, Suuratu Alxaaqa iyo Suuratu Alfajri. Meelaha ugu badan ee lagaga sheekeeyeyna waa saddexda suuradoodii hore: Acraaf, Huud, Mu'minuun iyo Shucara. Afarta andho Shucaraana ka badan Mu'miniin inta lagaga sheekeeyey, calaa khilaafin oo ka jira qisadaa Mu'minuun ma caadka hore mise waa caadka dambe ee Tamuuda, lakiin waxay u badan tahay kan hore, caadka hore inay tahay. Qisaskaas waxaa kaloo magaca lagu soo qaaday reer Caad ilaa 7 suuradood oo kale oo ay ka mid tahay Suuratu Tawba, Ibraahim, Furqaan, Cankabuut, Suuratu Saad, Qaaf iyo Suuratu Najmi. Caadan iluulaa, Suuratu Najmi oo ugu dambaysaa oo intaa qisada ka sheekaysaan ahayn. Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey Nebi Huud iyo qowmkiisii maxaa dhex maray. Dadku way gaaloobeen, ilaahyay samaysteen inay caabudaan oo Ilaahay ka sokeeya. Rabbi inuu jiroo dunidan abuurayna way og yihiinoo way yaqaanaan, intaa ma diidana. Nabi Maxamed ba qoladii loo soo diray alai slat slam carab ahayd, Ilaahay inuu jiro way aqoonsanaayeen. Oo asnaamtooda markay ka hadlayaan waxay dhihi jireen: Ilaahay laa shariika lak ilaa shariikan huwa lak tamlikuhu wamaa malak. Ilaahu cid wax kula leh ma jiro, mid yaroo waxoogay kula leh oo isaga iyo intuu leeyahay baad isla leedahay maahane, aduu korka iskala wada leedahay. Markay xaaladdu aad u adkaatana way ogaayeen inayna kuwan yaryar wax taraynin oy jirto xilli awooddoodii la dhaafayo. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Marna Ilahi wuxu uhi: wadalla canhum maa kaanuu yadcuuna min duuni illaah. Wixii Ilaahay ka sokeeyey wadwadeen markay xaaladdu adkaatee badda dhexdeeda hirku kaco, waxay aqoonsanaayeen halkaas kuwan yaryarkaa wax kama tari karaano, awooddu way dhaaftoo Allah weyn keliya in loo carara weeye. Intaa way aqoonsanaayeen. Saa darteed Ilahi muxuu uhi: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna Allah. War cirkay dhulka yaa abuuray? Allah baa abuuray. Oo kuwan kale maxay ahaayeen? Isaga iyo annagay noo dhexeeyaano toos la isagagama tegi kara wakhtiga caadiga ahe. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi. Sida madaxweynaha wasiirka loo maro weeyo, rabbi baan iyaga u maraynaa bay dhihi jireen. Laakiin meelo waaweyn oo adag markay gaadho, dee dantaa qasbaysa in lama sugi karo, wakhti iyaga la mara ma leh, tabartoodana way ka weyn tahay, in laga tallaabsado dantaa keenaysa jireen. Sidaasay ree Caadna ahaayeen. Allah way aqoonsanaayeen, way garanayeen, qisadaana ka arki doonaa. Nabi Huud saynu soo sheegnay qisada Nabi Nuux markaynu cashirka bilowgeeda ahaa, intii ambiyadu ugu yeedhayeen ee Nuux qoomkiisa ugu yeedhay dad gaaloobay oo ilaahyo kala caabuday, intii Nabi Nuux ku yidhi in lamiduu ku yidhi. Waxaana soo marnay inay ambiyadoo dhan sidaa yihiin. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ma jira rasuul aan soo dirnay oonaan u waxyoonin ilaah kale ma jiro xaqahe, Allaha xaqa keliya ha la caabudo. Qoomkiisi uu yimid marka fi suurati Alacraaf wuxuu yihi: wailaa Caadin akhaahum Huudan. Reecad waxaan u soo dirnay walaalkood Huud. Waa nina hebel hebel ay yaqaanaan. Yaa qawmi, qaala yaa qawmi icbudu allah maa lakum min ilaahin hayruh afalaa tattaquun. War tolkayow, Ilaahay caabuda, alla kaloo xaq lagu caabudoon isaga ahayn malihidiinoo ma jiro. Miyayd Ilaahay ka baqaynin markii waxyaabo aan dhab ahayn aad la wadaajinaysaan? Miyayd Ilaahay ka cabsanaynin? Ilaah baa jira lagama hadlayo, cibaadada keligii caabudoo kuwa kaleed ku lamaanaynaysaan ka daayaa laga hadlayaa. Isaga way aqoonsan yihiin. Fii suurati Huud qisadu markay kaga hadlayeena wuxuu uhi: wailaa Caadin akhaahum Huudan qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh in antum ilaa muftaruun. War tolkayow, Ilaahay caabuda, ilaah kaloo xaqa malihidiin. Waxaan kaleed ilaahye ku sheegaysaan ma aha waxaan been abuur ahayn.
Kulluhu been abuur iyo waxaan sali raad toona lahayn weeye. Waxaan kaleed ilaahyada ka dhigaysaan beenta ka daaya. Magaca beenta iyo sheekada beenta markii ilaahyadaa la sameeyo sheekooyin baa loo alifaa. Kanuu qabtay, kanuu sameeyey, waxaasaa la weydiistay, hebel baa mucaarad ku noqdayoo meel buu ka kala tuuray, gam buu ka siiyey, qolaa waa diidayoo dhulkaa la go'ay. Sheekooyin baa loo sameeyaa si dadka looga dhaadhiciyo inuu waxna tari karo waxna dhibi karo. Fii suurati Alcankabuut bay ahayd baan u malay Ilaahay markuu sheegayay arrintaa ka sheekaynaya qisada Nabi Ibraahim markii laga sheekeynayay inay sheekooyin badan loo samayno waxba kama jiro. Kanuu qabtay, kanuu qabtay, oo muxuu qaban? Ilaahayna waaba soo ururiyeyoo dhagax baad samaysay, halkaasaad dhigtay, leexada iyo siigada adaa ka tirtiray, iskama tiri karo. Tabar intay dhan yihiin Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay, wuxuu yidhi: wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu. Daqsi hadduu wax ka qaata kama dhacsan karaan. Warka daqsi wax ka dhacsan waaye ani muxuu yeeli karaa, muxuu sii kordhi karaa? Kaa ninka wax ka doonaya iyo kani tabartooda ka warran, dacufa altaalibu waalmatluubu. Kan wax ka doonaya iyo kan laga doonaya, ama waxaad dhahdaa kan inuu wax dhacsado la rabo iyo daqsiga uu wax ka dhacsanayaba isla tabardarana. Nin daqsi wax ka ceshan waayey aniga muxuu yeeli karaa? Daqsi wax yeeli waayey, ku xadgudbay weliboo wixiisii la siiya ka qaatay. Laakiin sheekooyin iyo qasas baa loo samaynoo been baa loo alifiyo, buug baa loo qoriyo, balaaya balaayaa laga dhigiyo. Haddaad wax tamayso inuu labada toddobada sama kaala dhexbixi baa lagaaga dhigi. Marka rabbi wuxuu leeyahy: in antum ilaa muftaruun. Waa ilaah iyo waxaad akhriyaysaan oo dhan ma aha waxaan been abuur iyo bug ahayn, kullu waxba kama jiraan. Fii suurati Shucaraa markuu la hadlay ilahi wuxuu ka hadlay, wuxuu yihi: kadabat caadun ilmursaliin id qaala lahum akhuuhum huudun alaa tattaquun. War miyayd Ilaahay ka baqayni? Inii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha wa atiicuun. Fii suurati almu'minuun ilahi wuxuu yihi: faarsalnaa fiihim rasuulan minhum, rasuul iyaga ka midaan u soo diray, an icbudu llah, Ilaahay caabudaan ula soo diray, maa lakum min ilaahin hayru afalaa tattaquun. Tawxiidkiibuu ugu yeedhay, Rabbi keliya caabuda. Wuxuuna u sheego intaa ugu daray hadday Ilaahay caabudaanna inay nicmada adduunkana u siyaadayso, tu aakharana loogu darayo. Marka Ilaahay dad u nicmeeyey ahaayeen oo dhul barwaaqa ay degganaayeen, xooggaa badan baa la siiyey, xoolo badan bay lahaayeen, carruur badan bay lahaayeen, beero badan baa u tabcanaa. Nicmada iyo barwaaqadana way kibrisaa dadka. Qaacidadii Qur-aanka innagaba inoo sheegay ee lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid ahayd. Haddaad ku shukridaanna waan idiin siyaadin, haddaad ku shukrin weydaanna cadaab adag buu Ilaahay leeyahay. Tii buu xasuusinayaa. Mar wuxuu leeyahay: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum, tolkayu Ilaahay dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, isaga uga toobadkeena dulmiga, dembiga, shirkiga uga toobadkeena. Yursil isamaa calaykum midraaran, samadiiyo roobka cirku Ilaahay idiin fasaxaya, idinku soo noqnoqonaya. Meel roob ku batay nicmaa taalla. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, xoogga aad leedihiinna mid kaluu idinku sii darayaa. Walaa tatawallow mujrimiin, Ilaahay dariiqa raacitaankiisa ha ka jeesanina idinkoo dembi ka gelaya Rabbigiin iyo addoommadiisaba ka gelaya, oo dembiga addoommadiisa laga gelaya dib buu ka sheegi doonaa. Haddaad saa yeeli weydaan cadaab baan idinka baqayaa. Oo fii suurati Al-Axqaaf wuxuu ku leeyahay: anlaa tacbuduu ila Allah inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Cadaab weyn baan idinka baqayaa, waxaan idinla yimid inaydan Alla mooye wax kala caabudin. Maxaa yeelay haddaad saa yeeli weydaan cadaab baan idinka baqayaa. Haddaad yeeshaan ood Rabbi u toobad keentaan ood hoggaansantaanna Nicmo adduun buu idin siinayaa oo idin siyaadinayaa, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, aakharateediina waa la idinku darayaa jannooyinkii. Intaa wuxuu ugu daray, wuxuu yidhi anigu hadda dan gaara kama lihi, xoolo idinkama rabo, xukun idinkama rabo, wax igu siiya idinma lihi, nin hadda wax idinkaga doonaya miihide, waxaydan ogeyn baan Rabbi xaggii ka ogahay, wanaaggana waan idinla jeclahay, meel baad ku socotaan aan fiicnayn iyo khasaare adduun iyo aakhara ah, anna liibaan labada daarood baan idinla doonayaaye war wax iga maqla, waxaydan ogeyn baan ogahay, war wanaaggiinaan jeclahay. Oo wuxuuhi uballiqukum risaalaati rabbii wa ana lakum naasixun amiin. Risaalada Rabbigay baan idin soo gaadhsiinayaa, aniguna naasixun daacad baan idiinahay, amiinun oo aamin ku ah waxa uu idiin sheegayo, aan marnaba xumaata idinla doonayninee wanaaggaan idiin sheegaya daacadna waan ka ahay, nin lagu aamino aamin ana waanahay, wax la hubaan idiin sheegayaa, dantiinaan ka talinayaa, afka intaan idinka leeyahay baa uurkana igaga jirta oo qalbigayga iyo qowlkaygu waa isku mid, wanaaggiinaan jecla. Wayaa qowmi laa asalukum calayhi ajran in ajriya ilaa cala aladii fataranii afalaa tacqiluun. Wartolkayow xoola idinkama rabo, abaal idinkama rabo, waxaa idin siiya idinkama rabo, wanaaggiinna unbaan intaa u taagnay habeen iyo maalin oon intaasoo dhib iyo rafaad u maraya, ani abaalkayga iyo waxaan u shaqaysanayo allihii abuuray baan ka sugayaayo, isagaan dartii u samaynayaa iina diray hawshan. Afalaa tacqiluun, iyo inna miyaydan caqli lahayn? Gaal caqli ma leh. Caqli miyaydan lahayn wuxuu u tilmaamayaa dhaqankoodu dhaqan caqli darra weeye, dhaqan rabbigii u nicmeeyey abuuray inay abaalkiisii asnaam siiyaan caqli darra weeye. Intaasoo dantoodii oo daacadoo lagala hadlayo waxna aan lagaga rabin inay garan waayaanna caqli darra weeye. Inay aakharadoodii waa la dhimanayaa, ummadihii hore waxaa ku dhacay Nuuxiyana waa hayaane, inay ku waansami waayaan caqli darra weeye. Intaana waa inta Ilaahay gaalada ku sheegay. Adduunkana wuxuu ku sheegay lahum quluubun laa yacqiluuna biha, qalbi baa ku jaalla aynan waxba ku garanin, oo garasho la'aan waxay ka gaareen in hum ilaa kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Markay aakharo tagaan ee indhahan waxay ka moodo aynan si fiican u arkin, xuubka laga qaadoo runtiisii arkaan ee la yidhaahdo fa basaruka alyawma xadiid, indhahaagu aad bay u afbadan yihiinoo wax aynan arkaynin ma laha. Markaasay calaacal bilaabayaan wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu, haddaan wax maqlayno ama ina garasho caqli aan leenahay maa kunna fii asxaabi saciir, naartaa saciiraa maanan galleen. Gaal caqli fiican ma laha. Mise caqli lahayn waxaad ku garan ninkii saddexda dictoore iyo PhD haystay, brofeysarka ahaa, jaamacadaha macallin ka noqo, diyaaradaha looga bixinayay, dowladuhu la tashanayeen, unbaa dameer iyo dhagaxuu sameeyey iyo jiir caabudi. Brofesoorre jiir caabudaya ma aragteen? Bal jiir muxuu ka heli, muxuu tari? Dhagaxuu isagu sameeyey oo guri u dhisay oo fuundigii lacag ka bixiyo, shamiinto u soo gadoo waardiyaha ka bixiyo oo la tirtiro buu ag istaagaya, markaasuu dhib iyo dheef ka awa caqligii. Caqli dhiman weeyo, meel buu wax ka sii daynayaa, caqli dhiman waayo. Saa darteed gaalku caqli dhiman waayo. Afalaa tacqiluuna, war mihay caqliga garasho lahayn? Marna wuxuu ku yihi wamaa asalukum shucaraa wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Caalamkan rabbigii lahaa baan anu wax ka rabaa, anigu waxa aan raba inaan helo wax idinku aad awoodaan ama aad bixinba kartaan ma aha. Wax weyn baan rabaa, ayaan ka rabaa rabbiga weynee uunka dhan iska leh baan ka rabaa. De halkaa waxa aan ka rabo janno haddaad ka rabto Dadkan maa janno ku siin kara? Nicmooyinkeeda dadkan maa gacan kugu haya? Ninka Ilaahay dartii camalkan u samaynaya ee rasuulka ee diinta u gudbinaya, Ilaahay inuu darajo siiyo, daartiisa janno geeyo, nicmooyinka siiyuu rabaa. Waa waxaanay aadamaba awoodinba. Saa darteed tii nabigu lahaa way alai slat slaam, alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaa ina silcata Allaahi aljanna. Badeecadda Ilaahay camalka lagaga doonaayee laga iibsadaayey waa qaali, waana jannada. Bini aadan maba haysaan buu leeyahay idinku. Anu waxaan rabo, hankayga, waxaan hiigsanayo, waxaan doonayo, wax idinkan dhanba idinka weynoodan awoodin weeye. Rabbulcaalamiin baan ka rabaa, isaga uu awoodo. Laakiin dhegta Ilaahay khayr la damco baa duleelkeeda waxgalaa. Intaa tawxiidku ugu yeedhay bay ahayd. Kadib wuxuu xasuusiyey iyaga nicmooyinka Ilaahay uu siiyey ee shukriga uga baahan. Wuxuu yihi: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin wazaadakum fi lkhalqi basta fadkuruu aalaa'a Allaahi lacallakum tuflixuun. War nicmooyinka Ilaahay xasuusta, inaad liibaantaan baad mudantihiin, saasaad ku liibaanaysaan. Marna waxaa la xasuusinayaa nicmooyinka Ilaahay siiyey, marna waxaa la xasuusinayaa Ilaahay inuu u siyaadinayo hadday shukriyaan. Mid baad haysataa, ha kuu badato, aakharana ha ku sii xidhiidhsanaato. Ilaahayga aad og tahay uu taqaanana keligii caabudo. Waxaan wax matarayaasha ee maalayacniga eed indhaha u samaysay inaan waxba arkaynin, wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun, waxna ma arko, iska daayo waxaan maalayacnigaan macnaha lahayn ee beenta ah. Mar kale wuxuu leeyahay, wuxuu kala hadlay oo kale ambiyadu marar badan laba arrimood bay xambaari jireen. Mid waatay ka sinnaayeen ee tawxiidka Ilaahay ah, midna waxay ku saabsanayd macaamilka adduunka, meesha bulshadani ay ka jiran tahay ee iyaga laga galay. Qoloba meel baa laga geli jiray. Qolo cudur bay lahayd. Ambiyada qaar tolkood musuq maasuqa suuqa, wax isdabamarinta iyo khiyaanadaa dhaqan u ahayd. Markaasay taa kala hadlayeen: awfulkayla walaa takunuu min almukhsiriin, wazinuu bilqistaasi almustaqiim, walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Qolyo waxay ku fasaadeen fasaadka jiray ee labaad ee la dagaalamayeen xukun faasida oo dadkii iyo diinyadoodii iyo diintoodii iyo cirdigoodaba dulmiya, sidii Fircoon iyo Muuse dhex martay. Qoladani maadaama xoog ay lahaayeen, xoolo lagu ciyaaro iyo dad la dulmiyay dhaqan u lahaayeen. Geelu markuu adhi iyo ku soo baxa muxuu sameeyaa? Dadkii nabaadiyaha yaqaana, geel barwaaqa joogoo dhargay, adhi hadduu soo maro muxuu sameeyaa? Wuu ku tuntaa. Qaalmaha yaryarka way ordaanoo adhigaasay ku tuntaanoo waxay rabaan ballugtooda say ugu dhacaysa inay ku tijaabiyaan. Reer Caad maadaama ay sa uga xoog badnaayeen dadka, dadkay soo maraanba sidii geel adhi mara bay ku tumanayeen. Balkan soo qabo waryaa, ma kala wareejin kartaa? Bal tijaabi, tan kale kama laha, dhib kuma hayo. Kan bal fiiri, kor ma u tuuri kartaa? Derbi niman kibriyo waxay ahaayeen, xooggay isbideen, kolba qasac qola kaga sii. Xoolaha sow ma aha, waxay horii markay ka bateen waxay qabtaan waayaan, meel walba waxbaa laga dhisi, waa laisaga tegi. Halkaa guryaha laga taagi daara, waa laisaga tegi, looma baahna. Isugu faan meelihii dheer oo dhanba guri iyo calaamadii wax ka taag bay ahaayeen. Labadii arrimood buu kala hadlay: in nicamka Ilaahay siiyey aynan addoommadiisa ku dulmiyin, isaga ugu shukriyaan buu kala hadlay. Mar kale Suurati Shucaraa wuxu uhi: atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin fattaquu allaha waatiicuun wattaquu aladii amadakum bima taclamuun amadakum biancaamin wabaniin wajannaatin wacuyuun inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim.
Wuxuu yidhi, ma ka dhisaysaan meel kasta oo korayso oo taaga? Ma ka dhisaysaan oo ciyaar ciyaarba uga dhisaysaan? Nimankan xooggoodu reer Thamuudoo ka xoog yaraayoo ka dambeeyey, ninka intuu faaskiisa qaato oo buurta yimaado oo dhinacan qoro buu intaasoo qol ka jeexan jiray oo degi jiray. Wathamuuda aladiina jaabuu sakhra bilwaad. Dhagaxweyini biyo xidheennadan innaga dowladaha iyo shirkadaha iyo warshadaha iyo waxaa loo samaynaya iyo bajetka, iyaga meeshuu cabiran jiray, buurtuu aadi jiray, in laag buu soo jari jiray, rig buu kaga sii jiray. Nimanka xooggaa lahaa kuwa ka sii xoog badan weeye caadku, oo lam yukhlaq miluha fi lbilaadi la yidhi. Meel taaguu arki, waxbuu soo qaadaya, waxbuu ka taagi, inuu wax dhisi karo wax dhisay buu tusi, iskaga dhaqaaqi. Watattakhiduuna masaanica, qusuur iyo daaro waaweyn baa ka taagaysaan, lacallakum takhluduun, si idinkoo meeshaan ku waarayo weligiin maalinba mid arkaya. Waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Dad haddaad u gacan qaadaan ood qabataanna si niman xoog badan oo naxariis lahayn maa dadkay ula dhaqmaysaan. Fattaquu llaha waatiicuun, ilaahay ka baqa, hawarna iga maqla, hadalkayga qaata. Wattaquu aladii allihii ka baqa amadakum idiin siyaadiyey bimaa taclamuuna waxaad ogtihiin. Amadakum wuxuu idiin siyaadiyey oo idin siiyey biancaamin xoolo, wa baniina wiilal, wa jannaatin beero, wa cuyuunin ila durduruu idin siiyey. Ilaha durdurka saasay u socdaan, dhirta iyo beeraha iyo geeduhu saasay u baxayaan, xooluhu saasay u daaqayaan, carruurtii wiilashii saasay u buuxaan. Nicmaa dunintaa u sooma hadde intii aad almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati dunyaa baa laydin siiyey. Marka dhulkaasi hadda iska saxaraha yamantaa, saxara iyo buuraha, dhul beereed biyo durdura oo barwaaqay ahaan jirtay. Nicmo lagu shukrin waayey, cuquubo ka dhalatay bay bahgooyi iyo buuro iyo dhagax iyo saxaro noqotay. Qowmu sabana waa ka laga sheekeeyey, intay dhulku wada beero noqday oo ila durdura noqday ooy magaalooyinkii iswada gaadheen oo beerihii iyo geedihii midhaha lahaa iswada gaadheen, yay dhaheen: Ilaahow, waddo fogoo la cabsado, meel lagu oomo oo lagu gaajoodaan u xiisnaye, Ilaahu magaalooyinkan iswada galay, nicmadan iswada haysta noo kala fogeeyo, meel abaarihiiyo oo mana iyo cabsi iyo noogu dar. Rabbanaa baacid bayna asfaarina. Kuwanna sidaasay durduru ahaydoo cuquubadii iyo cadaabkii degay baa nabaadguur keeni doona. Ilaahay wuxuu idin siiyey xoolo, xoogganuu idin siiyey, xooluu idin siiyey, carruur buu idin siiyey, beeruu idin siiyey, biyo durduruu idin siiyey. War Ilaahay ka baqa, nicamkaa ku shukriya, isagii ku ateeca, ha ku caasiina, cibaadahu addoomihiisana ha ku dulmiina. Intaa maxaa ka fiican oo la dhihi lahaa? Dacwadu marka ma aha keliya inaad tawxiidka ugu yeedhee, dulmiga cibaad, dulmulcibaad iyo wixii faasaadahee muuqdana in lagala hadlo, kuwan ugu muhiimsanee ugu waaweyn, iyada lafteedu waa qayb dacwada ambiyada ka mid ah. Wuxuu ku celceliyaba waa soo istaageen. Sidii la aqoon jiray waxay dhaheen: Ilaahay hadduu cid soo diraya, aadama annagoo kale a ma soo diree, nabi buu soo diraa, malag buu soo diri lahaa. Aakharana ma jirtay dheheen. Waxaanaad sheegaysee aakharaa la isxisaabiyo, waa la isxakama, waa la cadaab baa jiro, warnagala tag bay dhaheen. Qof dhintay oo ciid raacay cidii ma soo noolayn karta, ornadaa bay dhaheen. Adiguna annagoo kalaa tahay, waan cuntaa, waad cabtaa. Adiga haddaan warkaa kaa yeello, maangaabnimo iyo garasho xumo iyo nacasnimo weeye dheh warkaa haddaan yeello. Waxay yidhahdeen: faqaala almala'u min qowmihi aladiina kafaruu wa kadabuu biliqaa'i alaakhirati wa atrafnaahum fi lxayaati addunya. Qolyihii madaxda ahaa ee hoggaanka dadka u ahaa Ee la eeganayay maxay dhaheen lalahaa. Beledu hadday madaxu kaa xumaado, ummaddu way rogmataa. Ummad hoggaankeedu xumaaday way rogmataa, meel xun bay ka tuuraan. Ilaahayna ummad markuu rogayo kuwo hoggaan xun uu geliyaa gacanta, markaasay meel gebi ay kala daataan. Ilahay soo saa ma dhihin. Ilahay wuxuu yidhi haddaan doonno an nuhlika qaryatan amarnaa ama amarnaa mutra fiiha, kuwa nicmaystee kibray baanu hoggaan uga dhignaa, fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiiran. Reecaad sidii baa ku dhacaysa, soo fiiri. Ilahay wuxuu yidhi kuwii madaxda u ahaa oo tolkii ahaa ee weliba gaalada ahaa oo aakhare aan rumaysnayn ee beeniyey, wa atrafnaahum aanan u nicmaynay oo xoolaha iyo ilmaha iyo nicmada barwaaqada iyo xoogga ka dhargay, waxay dhaheen maa haadaa ilaa basharun milukum, kani ma aha bini aadam idinkoo kalaa weeye, ya'kulu mima ta'kuluuna minh, waxaad cuntaan buu cunaa, wayashrabu mima tashrabuun, waxaad cabtaanna wuu cabbaa. Weligeed ilaa Nabi Maxamed baa saa la leeyahay. Ow tii Nabi Nuux lagu yidhi waata Nabi Huudna lagu leeyahay. Nabi Maxamedna saasaa lagu yidhi sl waqaaluu maa lihada arasuuli ya'kulu acaama wa yamshi fi laswaaq. War nabigan raashin cunaya suuqana dadka dhex socday sida dadka u nool muxuu ahaa? Maba dhici kartee. Walain atactum basharan milakum, haddaad hadal ka dhagaysataan bini aadam idinkoo kaleeta ah, inakum idan la khaasiruun, dad khasaarayoo liito oo aan waxba ahayn baa tihin. Taa waa kii Nabilaahi buu Huud ka jawaabayaye, wuxuu yidhi awacajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum calaa rajulin minkum liyundirakum. Ma waxaad la yaaban tihiin ood qaadan la'dihiin una quuri la'dihiin qof idinka mid ah inuu waxyi Ilaahay ku soo dego oo idin soo gaadhsiiyo? Maad qaadan la'dihiin una quuri la'dihiin? Maxaa Ilaahay u diidaya? Waxalba waa awoodaaye. Waxaa la idiin sheegaya saxnimadiisa iyo wanaaggiisa maa qaadataan? Yaa noo keenay iyo yaa warka sheegay? Waxaa ka muhiimsan waxa wanaaggaa laguu sheegay inaad qaadato. Sidaa unbay bini aadamku ahaayeen. Nabi Maxamedna waa kaan sheegnay shalaybe, lowlaa nuzila haada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim bay dhahen. Ninkan miskiinkaee agoonka ku soo koreen waxba haysanin inta laga dhigayo, maa ragga madaxda ee waaweyn ee Taa'if iyo Maka haysta ee dadku ay maqlayaan hadalkooda Ilaahay muu nabi ka dhigo? Ilahay wuxuu ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, macnaa Rabbi suu raxmaddu u qaybinayeyba hadda faragelinayaabay ku haystaan. War naxariista Ilaahay miyagaa qaybiya? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, risiqaysa annagaa u qaybinay. Mar kalena waa kii Ilahi Ancaam ku yidhi allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ninkan waa madaxiya waa xoog badan yahay, macnaheedu maaha inuu mas-uuliyad risaalo qaadi karo. Dadku dadkay yaqiineen ee reer hebel iyo boqorrada iyo ugaasyada iyo madaxda ahaan jiray unbay yaqaanaanay iska daba socdaan. Kuwa waxii loo magacaabo haddii hadda madax iyo wasiiriya looga dhigo way iska ogol yihiin reer hebel inuu matalo. Haddii laakiin nin kaloo caadi oo reerkiina ah kana qiimi iyo waxtar badan laga dhigo, qoladii bay fiirinayaan horta inay aqbalaan iyo in kale. Suuratulbaqara soomayda arag, waa waxanoo miidhan bini aadamka dabeicaddiisu. Suuratulbaqara markii nabi ambiyadii ka mida nin boqoroo noo magacay ay dhaheen ee la yidhi Taaluud baa laydiin magacaabay oo hoggaan idiin noqon, waxay dhi annaa yakuunu lahu lmulku calayna, see ninkan madax noogu noqonayaa? Wa naxnu axaqu bilmulki minhu, annaga aan ka leenahayoo dadkii madaxda ahaan jiray annaga aan nahay, oo dadkii madaxda ahaan jiray ma aha. Walam yu'ta sacatan min almaali, nin maalqabeenoo xoolo loogu xilanna ma aha, reerihii madaxda ahaan jirayna ma aha, maalqabeenna maaha, see buu madax ku noqonayaa? Innaga hadda seen u fikiraa? Soo labadii un maaha. Intuba bini aadamku waa intii madaxan waa maskaxdan waa maskaxdii, caqliga bini aadamna waa un caqligiisii, weligii halkan buu taagan yahay. Marka Qur-aanka Ilah wuxuu ka sheekaynayo alaa yaclamu man khalaqa Wa huwa alatiifu alkhabiir. Waa waxaa labaad ay marka dambe yidhaahdeen, haddana yidhaahdeen, niyahu beenlowna waa tahay, nin aragti gaaban baa tahay, beenlow baa tahay. Caydaasna waa u miiseen sidii Nabi Nuux oo kaleeto. Waxay yidhahdeen innaa lanaraaka fii safaahatin wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin. Waxaanu ku aragnaa saan kaa rumaysannahay nin maangaaba oo garasho yar inaad tahay. Laba, waxaanu kuu malaynaynaana beenlow Rabbi ku been abuuranaya oon run aqoonin inaad tahayna waan kuu qiyaasaynaa, kuu filaynaa. Cayda intay la egtay ma aragteen? Maangaab beenlow aad tahay. Waa unti innaa naraaka fii dalaalin mubiinin iyo wa qaaluu majnuunu waad waalan tahaydii weeye. Intii ambiyada lagu yidhi intaan baana Nabi Maxamedna lagu yidhi sala alla alay wasalam. Marka cashirka aadamaha ee Qur-aanku ka sheekaynayo waa inaad saa ula socotaa. Qaala yaa qawmi laysa bii safaahatun walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Risaalo marka la xambaaraya dulqaad bay u baadan tahay. Ragga ambiyada Ilaahay darajadaa siiyey intaa la caayayo ee aan cadhoonayninay aayar u jawaabaya ee war sidaa maaha, war waa idinka khaldan tahay leh, waxay rabaan dadkan inay hanuunaan baa kala weyn iyaga waxaa lagu sameeyey. Saa darteed nabigaana markii la amray dadkaasay u sabreen, u sabreen oo ku dayo, waa kii Daa'if intuu ka soo noqdeen dhagaxa lala dhacee lugihiisa dhiiggu qooyey. Malagii buuruhu u yimid ee yidhi labadan buurood ee hareeraha maba ku daboolaana ka dhahaane. Markaasuu yidhi maya, iyaga haddaan kari waayo kuwa ay dhali doonaan inay dad mu'miniina noqdaan oo ubadkoodu Ilaahay rumeeyaan rajaynayaa. Dulqaadku markaad dadkan wax weyn ka hiigsanayso, iyagana wax weyn aad la rabto, in wax ka khaldan yahayna aad og tahay, dulqaad baad yeelan. Daacadnimadu dulqaad bay leedahay. Dadka saasuuna Ilaahay risaaladiisa u doortaa. Saa darteed buu nabigu yidhi markay saa la yidhi, allahuma kfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun. Ilaahu dadkayga u dhaaf, waxay samaynayaan ma garanayaan, wanaaggaan la rabo, wanaaggaan ugu yeedhay, waxay samaynayaan dhib ka dhalanaya ma garanayaan. Hadday garanayaan saa ma yeeleen. Markii labaadna way u hanjabeen, waxay yidhahdeen nin yahow, ilaahyada yadii baa lagaa kari laayahay, wax ma tarayaan baad leedahay, way ku wajaafi doonaan ilaahyadan, waxay kugu dhigi doonaan waa arki doontaa. Waa lidan iyo maskax fudaydkanba iyagaan u malaynayaa inay ku wareemeenoo cuqubadoodii iyo inkaartoodii kugu dhacday iyo ilaahyadu tallaaba kaa qaadeen. Dhagxantii baa laysku cabsiinayaa hadda ogow, dhagaxaasaa cirka kaala bixi baa laleeyahay, kanuu kugu samayn, kanuu kugu samayn, kanuu kugu samayn. Waxay dhaheen in naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatinaa bisuu. Wax kale kuma dhahayna bay dhaheen aan ahayn ilaahyadayadan haddaad dayn weydo meel xun bay ku geyn doonaan. Ilaahyadan waxbay dhibaan, dhibna waa leeyihiin, dheefna waa leeyihiin, waxna waa ku tari karaan, waxna waa ku yeeli karaan. Haddaad maantoo dhan wax ka sheegoodii iyo wax ma taraan iyo hadalkooda dayn weydo, iyagaasaa ku dili doonoo meel xun bay kaa tuuri doonaan. Tii wuu ka jawaabo, wuxuu yidhi innii ushhidu allaaha. Wuxuu dhihi doonaa waxba igama tari karaane, waxay isku hayaana soo daayaan. Mar kale waxay yidhi in huwa ilaa rajulun iftaraa cala allaahi kadiban wamaa naxnu lahu bimu'miniin. Annaga warkiisa ma rumaysanaynee, Ilaahay buu ku been abuuranayaa. Markii dambena waxay dhaheen kuwii ka horreeye dhaqankii kuwa ka horreeye oo badan sidiisan waalan oo waxaanuu kale sheegi jiray baa jiree iyo beentoodii hore waay. In hadaa ilaa khuluqu alawaliin ama ilaa khalqu alawaliin wamaa naxnu bimucadabiin. In huwa maaha ilaa khuluqu lawaliina, dhaqankii kuwii hore ee waxaanuu kala akhrin jiray beenta ahun wey. Wamaa naxnu bimucadabiin, innagana lama cadaabaya. Ama in huwa haadaa ma aha Ilaa khalqu alawaliin ay kadibu alawaliin, ikhtilaaqoodii iyo beentii kuwii horu waaye. Waa laba qiraao qiraa'adka mutawaatirada ah. Halkaasay ku adkaysteen. Markii dambena waxay gaadheen inay yidhahdaan niyow dhegayso, ku diidnay maanta, ku diidnay berri, ku diidnay, ku yeeli mayno, ilaahaaga waxaad rabtana ma rabno, waxaad sheegaysa iyo cadaabka hadday runtaa tahay soo daa, kaan cadaabka sheegaysa hadday runtaa tahay. Baasha waa soo oodantii bay gaadhay, buu ujeedaa. Haddana caqli xumadii unbaa socota. Ilaahu hadday run tahay na hanuuni ma leh, ilaahu hadday run tahay gam naga dhigo na cadaab wey. Wixii unbay baryayaan. Waxay dhaheen aji'tanaa linacbud allaha waxdah wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una. Ma waxaad noogu timid Ilaahay keliya inaan caabudno oo wixii aan aabbayowaya ka soo gaarnay iyo diintaan ka dhaxallay aan ka tagno? Faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Noo keen wax cadaabkan aad noogu goodiinayso, keen hadday runtaa tahay. Haddaad run sheegayso, annagu tan dayn mayno, aabbayowayaan ka soo gaadhnaye, wainaa calaa aathaarihim muqtaduuna wey aan ku dayanaynaaye. Waxay yidhahdeen orod cadaabkaad keenaysa sheeg. Marna waxay qaaluu yahuudu maa ji'tanaa bibayinatin wamaa naxnu bitaarikii aalihatina can qawlik wamaa naxnu laka bimu'miniin. Waxay dhahaan annagu wax cad oo na qanciyo noomaada keenin, aalihadayadana hadalkaaga uga tegi mayno, adigana ku rumayn mayno. In dadka xujo loo keenaa saxahe, in la qanciyo waa qalbigoodu wixii inuu ka dhaadhaco. Taa Ilaahay keliya awooda, taas Ilaahay keliya baa awooda. Waxaa la yidhi nin dhalinyaro oo muslim oo caraba baa shahaado uu qaadanayo qoraal ku diyaariyey waddamadan galbeedka. Wixii si fiican buu u diyaariyey. Nin baa yidhi deedna dadkii markii la bandhigaya qiimaynta ahaa, ima qancinin waxaanaad saa u sheegtay meel ka mida. Wuu sharxay, wuu sharxay, ma qancin buu yidhi. Wuxuu yidhi dee nabiga Ilaahay soo diray baaba ku qancin waayo ood gaal tahay, anigoo ka darajo hooseesee kuu qancin buu yidhi, anigoo ka darajo hooseesee kuu qancin. Mas-uuliyadda ambiyada iyo ducaaddu maaha qofka inay qalbigiisa geliyaan, laakiin xaqa inay u caddeeyaan oo gaarsiiyaan wey. Qofkii aan rabinba oon la doonayninba, Ilahay sooma dhihin Fircawn iyo wajaxaduu bihaa wastayqanataa anfusuhum dulman wa culuwan. Wuu garanayaa laakiin ma doonaya inuu qaato. Seed u qancini qofkaan Ilaahayba hanuun la doonin? Seed yeeli? Fii suurati Shucaraa Ilahi wuxuu ku sheegay, waxay dhaheen qaaluu sawaaun calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin. Waa noogu isugu mid haddaadna wacdido, na waaniso, walaalow maantao dhan aad ku hayso, iyo haddaadan dhihirood iska aamuso, waa noogu isugu mid, diidnay. Suurat Laxqaafna wuxuu ku yihi qaaluu aji'tanaa lita'fikanaa can aalihatina faatinaa bima tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Waxay ku dhowdahay tii hore. Suuratu Fusiladna Ilahay wuxuu ku yidhi kibir baa waxa u geystay. Waxaas o dhan waa kibir iyo xooggii Ilaahay siiye, qab iyo isla weynaan, cid juuq kuu dhihi kartaba ma laha ka dhacdhacsan. Cadaabkan loo sheegayaba ciyaar ciyaar bay u haystaan. War wax annagana cadaabi kara wa ayay ka taagantahay iyagana. Fa amaa caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaqi wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Reer Caadi dhulkay xaqdarra ugu kibreen, isla weynaada, way qooqeen. Ninku hadduu kibro oo qooqana hadal ma galo, waxba ma qaato. Nin qooqay, nin kibray ka yaabsoo lama dhihin. Nin qooqay oo kibray hadal ma qaato, waana ma qaato, waayo waxanba hoos uma gelayaan. Saa darteed nabigu kibir muxuu ku tilmaamay? Batru lxaqi wa kamtu nnaasi, xaqood diiddo iyo dadkood yasto, labadaba reer Caad waa ahaayeen. Xaqiina waa diidan yihiin, man ashaddu minaa quwatana laabtay garaacanayaan. Ilahi waa ka yahay walam yaraw ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan. Miyaynan garanaynin oynan ogeyn Allihii iyagan abuuray inuu ka awood badan yahay? Intaa xataa ma garan waayeen. Caqli awe.
Ninbaa waxaa la yidhi waxoogay dee laga garasha roonaa, laakiin dee taariikhda waxaa jira cuqalaaulmajaaniin waxa la yidhaahdo, daduun wax ma gar la yidhi, laakiin hadalla xikmada ka tegay. Show soo caano u cabbeeyey ma tagay, intuu iska badiyey. Markaasa waxaa la yidhi, hebelow caana maxaa isaga dayn weyday? Markaasuu yidhi, caqli aawey, caqli aawey buu isaga daayo. Marka nimankan caqli aawey ay ku gartaan allihii idin abuurood og tihiin baa idinka awood badan ma leh. Huud markay halkaa gaadheen calayhi salaam, isna halkii Nuux gaadhay buu gaadhay oo Ilaahayna inuu baryo, iyagana yidhaahdo way inoo tahay waxaan kala qaadno, ilaahyadiinna soomaad igu cabsiinaysaan, waxba ha iskula hadhina, idinkiiyo iyagaba waxba ha iskula hadhina, waxaad yeeli kartaan xabad ha iskula hadhina, waxbaan igu cabsiinaya dhagxan iyo ilaahya sokoon waxba tari karin, anuu rabbulcizaan haystaa, isagaan ku kalsoonahay, isagaan tala saartay, xaabadiinna isku soo wada dara, waxba ha iskula hadhina. Ilaahayna uu weydiisto yidhi, Ilaahay oo kuwan sooma aragtid, kuwan rajo male, baraka male. Wuxuu yihi qaala qad waqaca calaykum min rabbikum rijsun wa ghadab atujaadiluuna fiinii fii asmaa'in samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa nazala allahu biha min sultaan faintadiruu inii macakum min almuntadiriin. Wuxuu yihi cadaab Ilaahay baa idinku dhacay ood mudan tihiin inuu idinku soo dego oon idinka digayay iyo cadhadiisa. Ma waxaad igula doodaysaan ood maanta oo dhan difaacaysaan magacyo aad idinku bixbixiseen oo ilaa hebel ilaa hebel ilaahyo aad magac uga dhigteen oo Ilaahay wax xujo iyo daliil iyo waxtaroy leeyihiin oo uu siiyey midna aynay jirin. Cadaabkan aad leedihiin keen suga buuhi, anna waa idinla sugayaaye, bal waxay ku dambaysaan arkaynaaye, anna waan idinla sugi, cadaabkiina wuu iman Rabbi, balaan wada sugna aad arki doontaane, waxaad ka heshaan waxbaa iga siinina. Marna wuxuu yihi innii ushhidu allaaha, anu Ilahay baan markhaati gelinaya, washhaduu idinna markhaati ka ahaada, innii barii'u mima tushrikuun, anu beri baan ka ahay waxaad Ilaahay la caabudaysaan, kuma jiro ilaahyadiinna tufay ka beri noqde. Innii tawakaltu cala Allaahi Rabbii wa rabbikum, anii rabbigii anii idinkaba rabbi inoo ahaa baan tala saartay, isagaan caabuday, isagaan ku kalsoonahay dhib iyo dheefba. Maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, wax dhulka dushiisa socda ma jiro oo isagu uusan haynin hoggaankiisa iyo maamulkiisa iyo taladiisa. Ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim, Ilaahay jid toosan buu leeyahay lagu gaadho, lagu raaligeliyo, lagu caabudo. Fain tawallow, haddaad jeedsataan oo diiddeen, faqad ablaqtukum maa ursiltu bihi ilaykum, ani wixii layla soo diray waa idin soo gaadhsiiyey, waa idiin sheegay, waa idiin waaliyey, waa idiin nasiixeeyey, waa idinla hadlay. Wayastakhlifu Rabbii qowman hayrakum, Ilaahayna idinka intuu idin baabi'iyo gam idinka dhigo yuu kuwo kale idinku bedeli doonaa. Walaa taduruunahu shayan, Ilahayna waxba uma dhimi kartaan, waxaad yeeli kartaan iyo waxaad u dhimi kartaan tabarba malidin Ilahay agtiisa. Ina Rabbii calaa kulli shayin xafiid, Ilahay wax walba wuu ilaaliyaa, warkiinaana waa la idiin qaban. Idinku haddaad hoog toosnaan weydeen kuwa toosnaaduu idinku bedeli. Saati Ilahay yidhi way wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Marna wuxuu yihi inama alcilmu cinda Allah, cilmiga wakhtiga cadaabku dhacayo Ilaahay baa og. Uballigukum maa ursiltu bihi, wixii layla soo diray baan idin soo gaadhsiinaya anigu. Walaakini araakum qowman tajhaluun, dadaan wax garanaynin inaad tihiin baan arkaa oo ii muuqata intaad samaynaysaan. Kadibna Rabbi uu baryey, wuxuu qaala rabbi insurnii bimaa kadabuun, Ilaahu beenintaa ay beeniyeen iiga soo gargaar kuwan kaba quustee. Ilaahay baa ka ajiibay. Waxaa la yidhi wax yar sug, wax yar kadib wixii ku dhaca. Waqad qaala camaa qaliilin layusbixunna naadimiin, wax yar kadib way ka shallaayi doonaan waxa ay samaynayaan. Halkaa dee waxaa un soo haray hadda in cadaabkii soo dego. Cadaabkii Beeraa la haystay, biyo durduraa la haystay, xoolaa la haystay, carruur badan baa la haystay, waa la dharagsanaa. Abaar buu Ilaahay dabada u geliyey. 3 sanaan dhibic roob la arag. Xoolihii wax la cabbo, baad la cuno iyo biyo la cabbaa la waayey. Xoolihii waa baaba'een. Bah waraabaa waxay cunto weyday oo dadkii iyo xoolihii iyo guryihii wax u soo doonatay inay cunto ku noolaato. Iyagii abaar baa ku dhacdo, waa wax la cunoo la liqaa la waayey. Waa gaajoodeen. Waxay noqdeen qofka fadhiyaayay inuu gaajo kici waayo. Nimankii man ashaddu minaa quwatan lahaa inuu gaajo kici waayo, halkaa ilmihiisa ku dhimanaya uu qaadi waayo, ka dhurwaagu jiidanayana uu ka dhicin waayo. Iska daa dhurwaa waaweyn yahaye, dawacadii baa ka dheragtay, way jac iska dhihi waayeen. Nimankii shalay laabta man ashaddu murqaha taabanaye, jiim baan ka soo baxay iyo jirkaygaan dhisan lahaa. Halkaasi abaartii, ilaan waxaabad xoog yeelataa markay calooshaada wax ku jiraan. Calooshii hadday gaajooto baadiyo biyaba weydo, ilaan bala unbaaba dhihiba. Nimankii waa rafaadeen, abaar abaar baa gaadhay. Waxay dhaheen, war maxaa tala ah? Waxay yidhahdeen, waraan wafdi dirow, meeshii barakaysnayd ee Maka ahayd aan ku soo allabarin oo ku soo roobdoonno. Haye, qolaa la soo diray, nin Qayl ibnu Canzin la yidhaahdo odayaasha reerka ka mid ahaa uu hoggaaminaya. Waxay ordayoo baxa, Maka taga, meeshii beytka Ilaahay ahayd ee barakaysnayd ku soo allabaryo, roob ku soo tuuga, waa la baaba'ay. Nimankii waa soo baxeen, nin aaggaa oday ka ahaa bay u yimaadeen, way ku soo degeen. Aaggaa Makana waa barwaaqo. Ninkii baa lagu soo degay, wuu marti sooray, raashin, cunno, cabbitaan, waa dhargeen, khamri bay ka dhargeen, wayba halmaameen dadkii dhibaataysnaa ay ka yimaadeen. Mudday meesha ay iska fadhiyeen bay yidhaahdeen. Qayb ka mida waa qasaska Israa'iiliga. Ninkana waxay yidhaahdeen raabti bay u ahaayeen. Labaa isu qaban weyday, dad marti ku ah, warorday oo baxo meesha u socoteen aada, waxoogay yar bakhaylnimiiyo martidii inaad hayn weydoo ceeb ah bay tilmaamaysaa. Waxay dhahan wuu ka sarriigtay in dadkii abaarta u dhammaanayay nimankii la soo diray intay iska halmaameen meeshan cunaan oo cabbaan oo khamri cabbaanna oo dadkii baaba'aanna way dhibtay. Gabay buu tiriyey marka. Laba gabdhood oo fanaaniin ahaayoo meesha ka heesta golaha habeenkii iyo maalintii khamriga markii la cabo ka heesta buu u dhiibay gabaygii oo baray. Wuxuu ihi hadhow markay bahasha cabbaan eed u heesaysaan kan u qaada, gabaygan u tiriya. Gabaygii baa loo tiriyey. Intan nimankay martiyeen iyo gabaygu waa uun qasaska reer Bani Israa'iila, laakiin aad mashhuurka u ahe, ahli kitaab iyo kayrkoodba ay sheegaan. Waa tageenoo nimankii Kacbadii bay aadeen oo dheheen wallahi waa run, waan khaldannay, aan meesha u soo barina Ilaahay. Meeshii ay tageen. Marka nabigu wuxuu ley alay slat slam qiso dhacday maahmaah bay ka tagtay. Marka nimankaas maahmaah baa carradii Carabta kaga hadhay, halkudhiga halkudhigaasaa nabiga alai slat salaam buu ka sheekeeyey. Nabiga waxaa u yimid nin la yidhaahdo Alxaarith ibni Yaziid Albakri baa Yaman ka yimid. Wuxuu u soo aaday nin Alcalaa ibn Alxadrami la yidhaahdo meesha joogay buu ka dacwoonayay. Jidka markuu soo maraya ee Madiine ku soo dhow yahay buu islaam waayeloo jidka taagan soo maray. Waxay tihi, war xaggeed u socotaa? Wuxuu ihi Madiine iyo nabigaan u socdaa. Waxay tihi, ma isii qaadi kartaa? Gaadiidna ma haysta, keligii baan meesha waan gaadiid la ahay. Markaasuu ihi soo fur. Soo qaaday, Madiinay soo galeen.
Waxaan soo gallay buu ihi nabigii iyo saxaabadii oo soos taagan yahay oo masaajidka la isugu soo baxay oo fardihii iyo raggu taagan yihiin, nabiguna seef uu Bilaal u xirayo. Maxaa dhacay baan idhi buuhi, oo maxaa jira? Ciidan baa la dirayaa, Camr ibnucaas uu hoggaaminayo yaa la amba bixinayaa oo la dirayaa baa la yidhi buuri. Waan iska sugay buuri. Markii ciidankii la amba bixiyey yaa nabigu gurigiisuu galay buu yidhi. Waan ka daba tegay oo gurigaan istaagay buuri. Soo gal baa la yidhi buuri. Waan soo fadhiistay buuri. Wuxuu yidhi, kumaad ahayd? Wuu isu sheegay buuri. Markaan isu sheegay yaa wuxuu yidhi buu yidhi, haye, qoladii reer Bani Tamiim eedaad deriska ahaydeen wax dagaalah iyo colaada miyaa waayahan dhacay? Qabaal islaayay ahaayeen. Markaasaa waxaa yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxbaa jire ee dagaal baa dhacay, annagaana ka gacan sarraynay. Islaam waayeel, islaantuna waa qoladii reer Bani Tamiimkii way uu keenay. Islaantaasoon dhexda ka soo qaaday meel Rabada la yidhaahdo, meesha uu dardegi jiray oo Madiine u dhow, baa iyadana bannaanka fadhidoo inay soo gasho rabta haddaad u oggolaato. Wayla socotay. Soo gal buu ku yidhi. Iyadana waa soo gashay. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, annagii reer Bani Tamiim waa isku rafaadnay, inaad soohdin noo kala samayso aan qolana qolada kale u gudbinna waa fiicnaan lahayd. Haddii aad samaynaysana soodinta inaad meele heble ka dhigto iyo halkaa iyo halkaas baa ila quman. Intii waxoogay biyaha iyo dhadhanka lahayd xagga reerkoodu soo mariyey. Dhulkana waa la isla yaqaanaa. Islaantii baa qayliday deen, way tiri, sidee? Haddii rasuulka Ilaahayow, dadkii haddaad intaa isaga siiso, dadkii kale xaggay aadayaanba? Waxa nacfi ah iyo beer iyo baad iyo biyo midnaba uma hadhin. Ninkii wixii uu codsan rabayba islaantii uu soo jidmariyey baa ka hoos kacday, waa ka hoos booday. Markaasaa intaan fiiriyey waxaa yii, cagku waa sidii horay loo yidhi, maczatun xamalat xatfaha, neefkii riyaha ahaa ee geerida wadatay. Innaga waxaan idhahnaa doqoni xarigga lagu dileeyey xusullaha ku wadataa sooma, taasoo kaloo adhi ay lahaayeen. Waxay dhaheen waa ridii mawdkeedii qoobka ku wadatay, qoobka ku soo qaadatay wadkeedii wadatay baa noqday. Anaa wadkaygii soo qaatay baa anigu yiri, anigoon garanaynin sarkilayo tan anaa soo qaaday baa anigu yiri. Mana islahayn buu yidhi, iyadaa dhuunta ku istaagiyo muran kula soo hor fadhiisan isma lahayn buu yidhi. Ilaahayna waxaan ka magangelayaa an akuuna kawaafidi Caadin, ninkii ree Caday soo dirsadeen oo kale inaan noqdaan Ilaahay ka magangelayaa baa idhi buuri. Nabigu wuxuu yidhi, haye, ka ree Caday dirsadeenna muxuu ahaa? Wuxuu yidhi nabigu isagaa iga yaqiinay inuu iga dhagaystuu rabay sheekada, isagaa iga ogaa. Laakiin markaasaa waxaa rasuulka Ilaahayow, ree Cad abaar baa ku dhacday, nin bay soo direen wafdi ah oo Qayl la yidhaahdo. Mucaawiyata bni Bakrin buu soo maray, bil buu iska joogay uu khamri iska cabbayo, laba gabdhood oo fannaaniin oo heesana waa isaga heesayeen oo Jaraadataan la yidhaahdo. Bishii markay dhammaatay yuu soo baxay, wuuna alla baryey. Ducadan soo socotuu Ilaahay ka baryey. Wuxuu yidhi, Ilaahay, waxaad og tahay aniga qof jiran ood ii caafidood ii dawaysa kuuguma imanin. Koow, qof maxbuusoo la iga haysto ii soo daana kuguma imanin. Ilaahu, reer Caad roob la'aan baa ku dhacdaye, roobkaad siin jirtay sii, biyahaad waraabin jirtay Ilaahayow waraabi. Intaa markuu yidhi Yaa waxaa soo martay daruuro madow baa soo maray. Markaasaa daruurtii baa lagala hadlayoo mid ka dooraa lagu yidhi. Kuwan mid uga door reecaad kolkaad ka timid, mid uga door baa lagu yidhi. Mid aad u madow buu tilmaamayoo middaas. Markaasaa looga dhawaaqay oo la yidhi khudhaa ramaadan ramdan laa tubqii min caadin axadan. Mid dambas ah oo gubaysa qaado oon hal qof reer caad ka badbaadinaynin. Qaadaa laga yidhi, daruurtii baa lagala hadlay. Wuxuu yidhi imad waxay soo gaadhay dabaysha inta lagu sii daayey ilaa faraati la dhaqaajiyey oo kaleeto uun inay ahayd. Faraatiga haddii la dhaqaajiyey hawo yar buu samaynayaa, intaa in la eg baaba Ilaahay awooddiisa hawadaa lagaga sii daayey, waxa saa u galay. Ilaahay dhammaantood baaba'een. Carabtu saa darteed waxaa halku dhig noqday qof hadday meel u diraan inay dhahaan laa takun kawaafidi caadin, ha noqonin ninkay ree caad dirsadeen ee cadaabka u keenay ha noqon, oo tolkaa markay ku dirsadaan wanaag u keene, bale iyo khayr, bale iyo shar ha u keeni. Intaas in nabigu hortiisa laga yidhi isaguna saa uu uga aamusay oo qiray, intaa waa suganta. Dayib, daruurtii baa timid, halkaa qur-aanka ka sii wad marka. Daruurtii uu ninkii u dooray baa reer caad soo aaday. Markay arkeen falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridun mumtiruna. Meeshii biyuhu ka iman jireen iyo togaga bay daruurtii ka soo baxday, daruur madow, dad roob sugayey, dad saa la baryana dirsaday, abaarna haysay. Waxay dhaheen al waa daruurna waraabin doonta. Ilahi wuxuu yihi bal huwa ma stacjaltu, ma aha daruur idin waraabinaysa, wixii aad dadejinayseene fa'tina aad lahaydeen noo keen weeye. Bihi riixun, dabayl baa ku jirta, fiihaa cadaabun aliim, dabayshaana cadaab xanuun badan bay leedahay. Tudamiru kulla shayin, wax kastay baabi'inoo la amray inay baabi'iso, biamri rabbiha, amarka rabbigiisa inay ku baabi'in. Fa asbaxuu waxay noqdeen laa yuraa ilaa masaakinuhum, inaan waxbaba laga arkin guryahoodii maahane, wax nool aan la arkin weye, waxba aan la arkin, meydkoodii aan la arkin maahee, wax taaganba uusan jirin oon guryo ahayn, hal kama badbaadin. Dabayshaasuu Ilaahay tilmaamo ka bixiyey. Soo lama dhihin daruur weeye uu ninkaas soo doortay oo timid, lama dhihin dhinacay biyaha togagu ka keeni jireen mustaqbila owdiyatihim bay ka timid. Dabayshaasi dhawaq bay lahayd, dabna way kicinaysay, dabayl khayr beesho ana way ahayd, maalmuhuna maalmo aan khayr u lahayn oo nuxuusa bay ahaayeen. Fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran, aad u dhawaaqaysa, fii ayaamin naxisaatin, maalmo nuxuusahoo bala u soo galbatay reecaad. Linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya, adduunka cadaab dulleeye inaan ku dhadhansiinay ujeeddadu ahayd. Wala cadaabu alaakhirati akhza, ka aakharo sugayaana kasii dulli badan. Wahum laa yunsaruuna, loomana hiilinayo, looma gargaarayo, cid garab u noqon karta oo adduun iyo aakhara cadaabka uga gargaartaay ma leh. Wa fii caadin id arsalnaa calayhim alriixa alcaqiim maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalatu karamiim. Waxay u timid oy dayse ma lahaynoona burbur ibra ka dhigin oo la amray weeye biamri rabbiha. Oo ilaa buurihiina mayna baabi'in, guryahoodiina weli inay sii jiraan bay aayaddii hore sheegtay. Waa iyagii dembiga galay intii la amray bay gam ka dhigtay. Innaa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fii yowmi naxsin mustamir, maalin nuxuuseedoo joogto ku noqday ree bani ree caad oo adduunkiina saa u galay tan iyo aakharana la soconaya nuxuustiisa baa lagu soo diray maalinkaas.
Tansicu nnaas, dadkay kor u qaadaysay. Kaannahum waxaad mooddaa meydkooda daadsan, acjaazu nakhlin munqacir, geedo waaweyn oo timirahoo dumay oo xididada u fuqeen baad weynanka dabadooda weynankeeda mooddaa. Nimanka dheerdheerarkooda iyo waaweynankooda iyo say dhulka u daadsan yihiin, geedo waaweyn oo dumay oo xididihii u soo fuqeen baad mooddaa say u daadsan yihiin. Waamaa caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya, dabayl dhawaaqaysa oo xoog badan baa lagu halaagay. Sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma, 7 habeen iyo 8 maalmoodoo xidhiidh ah bay garaacaysay. Fatara alqawma fiihaa sarca, dadkii waxaad aragtaa iyagoo saa u wada daadsan oo yaalla. Kaannahum waxaad mooddaa acjaazu nakhlin khaawiya, timir duntay oo xididadii u fuqeen oo daadsan baad mooddaa. Fa hal taraa lahum min baaqiya, wax soo hadhay oo nuuxsan haya oo dhaqaaqaya midna miyaad aragtay? Nimankii shalay laabta garaacaya iyo man ashaddu minaa quwatan lahaa faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin, ha ka xaxaabiyaan nimankaas. Waxay raadinayeen soo taa ma ahayn, wixii laga kari lahaa soo xeerada salkeeda ma ahayn, ha ka xaxaabiyaan wakaas. Kii aakharana waa u dheeriyay, adduunkana wakaas. Waqatacnaa daabira aladiina kadabuu biaayaatina wamaa kaanuu mu'miniin. Kuwa aan rumaynaynin ee adka Ilaahay beeniyey cidhibtoodaan jarray, gam baan ka dhignay reecad. Laa oday walaa dhallinyaro walaa wiil walaa gabadh walaa qof weyn walaa qof yar, hal ma badbaadin adduun iyo aakharaba. Wa utbicuu fii haadihi dunyaa lacnatan, naclad Ilaahay baa adduunka la raaciyey, wa yowma alqiyaamatina naclad baa la raaciyey. Alaa ina caadan kafaruu rabbahum, reecad rabbi bay ku kufriyeen. Alaa bucdan, naxariis laga fogaadaa licaadin u sugnaatay oo qowmi Huudin aha. Kuwaa nimankii halkaasay ku dambeeyeen. Dabayshaas magaceeda dabuur baa la dhihi jiray. Nabig alay sl fi xadiidka Ibn Cabbaas ee Bukhaari iyo Muslim waa ka yidhi: nusirtu bisaba wa hulikat caadun bidabuur. Waxaa liigu gargaaray dabaysha sabaa la yidhaahdo, waa dabayl bari ka timaada markay gabalku dhacayo. Wa hulikat caadun bidabuur baa lagu halaagay, waa dabayl dhinacaa galbeedka ka timaada oo dhinacaa bariga u socoto. Adduunka marka la rogayana qoraxdaa dhinacaa galbeedka ka soo bixi, dabayshii reecaad lagu rogayna xaggay ka timid. Marka dabayl xagga ka timaadda haddaad aragto, dhegtu ha kuu taagnaata, inay balaayo dhacda laga yaabaabay dheheen. Nabiguna sii soco dabaylaha, daruuraha roobka wagee dabaylaha wata aad buu uga baqi jiray. Sidii waagaa cadaab u noqotay buu ina baray mar kastaba cadaab inay u noqon karto. Fi saxiixayn min xadiidi Caaisha, nabig alay sl hadday dabayl dhacdo wuxuu dhihi jiray: allahuma inna asaluka khayraha wa khayra maa fiiha wa khayra maa ursilat bihi wa acuudu bika min shariha wa shari maa fiiha wa shari maa ursilat bih. Ilaahu khayrkeedaan ku weydiistay, khayrka waxay waddaan ku weydiistay, khayrkii lala soo diray baan ku weydiistay, sharkeedaan kaa magan galay, sharka waxa ku jiraan kaa magangalay waddo, sharka lala soo dirayna waan kaa magan galay. Samadu hadday saa daruuraha iyo dabaysha u yeelatana nabigu wejigiisu waa isbedeli jiray, guriguu geli jiray, waa soo bixi jiray, bal in wax isbedelay. Guriguu galaa, kolba wuu soo baxaa, waa sii xagga aadaa, xagguu aadaa. Hadduu roob da'o markaasuu farxaayo, culayskii iyo kurbaduu dareemayay ka degaan. Caaisha markay ka aragtay arrintaasay rasuulka Ilaahi waxay tihi: dadku way farxaan, adiguna waad walwashaaye, waad cabsataaye, maxaa jira? Wuxuu yidhi Caaishay, maxaan ka ogahay? Reer Caad baay markay arkeen waxay yidhaahdeen: caaridun mumtiruna, waa daruur roobna siinaysa, cadaab bayna ku noqotay, waxay noqon miyaan garanayaa? Dadka dembigoodii iyo cisyaankoodii adduunku waa badan yahay, cadaab Ilaahay baa soo degi kara, kaasaan ka cabsanayaa. Intaas baa lagu gebagabeeyey qisadii reer Caad, iyagiina sidaasaa lagu halaagay.
Innagana waxaa la ina yidhi kuwaana qaata. Wuxuu Ilaahayna faray inaan kuwaana qaadanno oo fii suurati Shucaraa fakadabuuhu faahlaknaahum ina fii dalika la aayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Ilaahay awooddiisii waxaa la inagu tusay reecad waxa ku dhacay oo cizadiisii, raxmaddiisiina Nabi Huudiya fa anjaynaahu waaladiina macahu biraxmatin minaa baa la inagu tusoo lagu badbaadiyey. Innagana wixii dhacay aayad lagu waana qaato oo waayo lagu yeesho waxa aynayna kugu dhicin aad ka dadaasho baa la inooga dhigay qisada iyo taariikhda la inooga sheekeeyey. Kadib Nabiyullaahi Huud calayhi salaam kadib ajashiisii waa dhammaatay. Xaggee lagu aasay qabrigiisii ma naqaan. Qisadii Nuux waxaan ku soo marnay athar mursalo Cabdiraxmaan bni Saabit inuu yidhi bayna Zamzama waalrukni waalmaqaami buu ku aasan yahay, laakiin ma sugna. Waxaa mashhuuro Cali bni Abi Taalib laga wariyaa inuu yidhi wuxuu ku aasan yahay Yaman, Xadramuud agteeda inuu ku aasan yahay buu sheegay. Oo qisada waxaa la yidhi nin reer Yamana u yimid, markaasuu wuxuu yidhi Cali, waxaan maqlay buu yidhi wareedhe, Yaman Xadramuud ma taqaanaa? Haa, meel saasa oo ciid yar guduudan leh oo yar meel qaybna dhooba dhooba ku jirto, dhoobaduna yar guduudan tahay ma jirtaa, oo geede gob ah iyo caday ay ka baxeen oo dhinacaa iyo dhinaca Xadramuud ka ah. Markaasuu ninkiibaa wuxuu ku yidhi Caliow, miyaad aragtay adigu meesha? Wuxuu yidhi war ma arage, waa la iiga sheekeeye, waa la ii tilmaamaye, ma jirtaa? Nin waxaad uga waan arkay, ha meeshaa waa sax, nin arkay sidii baad Cali uga sheekaynaysaaye maxay tahay? Wuxuu yidhi Cali, Nebi Huud qabrigiisaa meeshaa ku yaalla, madaxa qabrigana geed gobaa ku yaalla. Aharkaasaa Cali laga wariyey. Ma xuma, waa la riixi karaa. Hal ninoo taabiciinta ka mid ahoo aadaan loo tawhiiqinin baa ku jiro, Maxamed ibni Cabdillaahi bni Abi Saciid Alkhusaaci la yidhaahdo. Culamada qaarkeedna waa nin fiican ay dheheen, sida Ibni Xibbaan iyo rag lamida. Qolana waxay dhaheen Dimashq buu ku aasan yahay, masaajidka weyn ee jaamica meel agtiisa ah loox derbi ku qoran tahay qabrigii Nebi Huud weeye. Xilligii Ibni Kathiir iyo waa la yaqiinayo meel buu tilmaamayaa, miday tahay Allahu aclam. Kolba wakhtigiisii markuu dhammaaday waa dhintay sala allahu alayh waalih wasalam. Intaas waa gunaanadka qisadii Nabiyullaahi Huud iyo qisadiisii.